Sugan inuu yihi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan qolow ayuu ku koryeelayaa, waa qolada qaadata. Ummadahay ka muuqanayaan, qaadatul umma ayay noqonayaan, kuwa ummadda hogaamiya, nolosha oo dhan kuwa matalaya ayay noqonayaan, kuwo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigaya. Bal fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan inuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan haddaad bulshada dabaqadaheedii tihiin cidda qur-aanka baratay ee ummaddana baraysa. Laakiin waa inuu ruuxu uu yahay qur-aanka ruuxa xambaarsani, risaaladan uu xambaarsan yahay mid matalaya. Waxaa inagu socda qaswul fikri ama duulaan maskaxeed bulshadii muslimiinta madaxa laga qabsaday oo iyaga iyo kitaabkooda lagu kala dheeraynayo. Inaan duulaankan ka hortagnaa loo baahan yahay. Waxaad garanaysaan mansilada kitaabka qur-aanka ahi uu ka dhex yaallo bulshada muslimiinta ah. Tusaale, aan isbarbar dhigno bal iskuullada iyo madaarista qur-aanka. Waxaa qof walba oo dareen iimaan lihi uu ku jiro qalbigiisa uu dareemaya in madaaristuna ay ku jiraan meelo yaryar oo kulul oo haddii Ilaahay ku ruya aan qalabaysnayn, iskuulladuna ay ku jiraan daaro la abaabulay oo iyagu guryaha ay leeyihiin, ama qaarkood daaro yani guryo yani qalab wasaa'ilkii looga dhigay mutawafir. Ilmuhu markuu iskuulka soo aadayo waxaa loo labisaa dharka ugu quruxda badan, uniform iskuulka loo sameeyey oo dufanka aan loo ogolayn. Madaarista markuu soo aadayana lama kaantaroolo. Waa nooc marka qaswul fikriga. Haddii la yidhaahdo waalidiinta ilmaha iskuulka iyo madaaristuba ay u dhigtaan, iskuulkaa laga doonaya hal waalid oo gambin karaa ma jiro. Maxaa yeele waa loo soo eryayaa, waa laga xoog wen yahay. Laakiin macallinkii malcaamadda waxaa laleeyahay: "Sheikhu, dukaankii baan ku mashquulsanahay, hawlo kalaa iga yara dayacan." Waa mansilada aynu dhignay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxu waxa uu qiimeynayo waa u degdegaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu nebiga ka warinayaa Ilaahay kitaabkan qolo wuu ku karaamaynayaa oo kor buu ugu qaadayaa, qolona hoos buu ugu dhigaya. Tusaale iska kafta noqon karta oo aan rabo dareen ahaan inay bulshada Soomaaliyeed ay wax ka beddesho. Waxaa la soo dilay ilmo yar baa la soo dilay, macallin baa ka soo dilay. Odaygii aabbihiisaa bur soo qaato, wuxuu idhi: "Kaala iigee macallinka ku dilay." Wuxuu rabaa inuu macallinkaa ku jajabiyo. Markii jidka la sii socday buu wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Ma macallinkii iskuulkaa ku dilay mise waa macallinkii madrasada ee malcaamadda ku dhigay?" Maya, wuxuu yihi, waa macallinkii iskuulka ninkay dilay. Wararka ku dilay wey, kaas xaq buu leeyahay inuu ku dilay. Ma ujeeda? Haddii macallinka qur-aanka uu ninkaasi noqon lahaa, bokoradaasi waa la tegi lahayd, waa lagu jijibin lahaa, soo ma? Ayib. Waxaa kale oo iyadana ilmaheenna aynu u quudhnaa in ka badan 6 saacadood inuu iskuullada joogo, 12 maado iyo tuition iyo homework iyo intaas oo dhani inay maskaxdiisa buuxiso. Madaaristana waxaynu u ogolnahay Sabtidii Axadda. Markaasaynu weliba macallimiintii qur-aanka waxaynu leenahay: macallimiintani waxma dhigaan. Nimanka aad arkaysa, bilaahi calaykum, ruux kasta oo dareen iyo qiiro islaami ay ku jirto, ilmaha yaryari waan hubaa qalbigiisa inay dhaqaajinayeen. Inkastoo aragti ahaan laga yaabo in lagu kala duwan yahay oo Ingiriisiga iyo luqadaha iyo inay dadku bartaan waa muhim oo ummadda ay dacwada iyo risaalada ku gaadhsiiyaan, laakiin waa cilmi aan qaayo ahayn. Cilmi maaha kaas. Cilmiga sharciga ahi waxa weeye waa risaalada, waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sax haddaad dhakhtarnimo ku darsato, sax haddaad injineer noqoto, haddaad luqadihii, inaga Soomaali ubaa wax isu sheeg sheegneen, daaci la hela luqadaha kale wax ku turjuma, laakiin maxaan bahaynaa? Asalkii baan u dayacanay.
Asalkii baan dayacnay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo waalidiinta soo xaadirtay aan kusoo gebagabeynaya, xaflado badan aynu ka qayb galnaa, xoogaa xamaas iyo qiime ina geliyaan. Waa inay ficilkeenna iyo dhaqankeenna wax ka beddeshaayo, qaabka Qur-aanka aynu ula tacaamulayno ay wax ka beddeshaa. Xoogaa waxaa lagu nastay hadda iskuullada integrated-ka ee diinta iyo isku daraya ayaa lagu nastay, oo iskuulkii maadiga baxtiga ahaa runtii aan wax badan kaga nasanay. Khayr badan bay sameeyeen raggaasi, insha Allahu tacaala, iyo juhuud badan. Waxaan leeyahay marka aan la shaqayno, insha Allahu tacaala, Qur-aanka aan qiimayno, madaarista iyo macallimiinta aan la shaqayno. Ilmaheennu wuxuu yacni sharaf iyo qiimo ku yeelanayaa tarbiyadda inuu ku barbaaro kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taas buu qiimo ku yeelanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo muhima inaan, haddii Ilaahay ku ron yahay, aan qiimaha u yeelno. Wajazaakum Allahu khayra.
Ustaadka madrasada ama dugsiga ustaadka Macalin Maxamed, macalinkiisa oo la yidhaahdo Sheekh Xuseen, Macalin Xuseen ama Sheekh Xuseen ayaa insha Allahu tacaala siin doonaa, oo loo yaqaano Xuseen Qaari, waana macalinka madrasada macalinkiisii. Falyatafadal mashkuura.
وأخواتي، جزاكم الله خيرا. هذه الحفلة الكريمة waxay la tahay culimmada ayaa ka soo hadlay barnaamijka loogu talagalay meesha in laga jeediyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo farxad weyni ah walaalkeen Maxamed, jazaahu Allahu khayran, oo meeshan macallinka ah, waxaana ka soo saaray oo macallimiinta ka mid ah, jazaahu Allahu khayran, miraha ku keenay Macallin Maxamed Rashiid, jazaahu Allahu khayran. 1993gii ilaa 4kii ilaa 5 meelahaas ayaan macallin u ahaa, jazaahu Allahu khayran. Arday aada u dadaal badan ayuu ahaa oo ku dadaali jiray tajwiidka iyo Qur-aanka, oo arday nashaad badan oo xaraki ayuu ahaa. Subax markii maaragtay lagu jiro aad buu dadaali jiray. Waxaan marka aada ugu farxay, jazaahu Allahu khayran, dadkan uu soo saaray oo uu qayb ka yahay macallimiinta soo saaray. Rasuulka calayhi salaatu salam xadiis wuxuu ku yidhi: "Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin." Xadiiska saxiixa waad garanaysaan. Qofka haddii uu geeriya adduunyadan uu ka rawaaxo, camalkiisa waa go-ahaya, saxiifadii camalka lagu qorayna waa la laabaya, malaa'igta way duubaysaa, ilaa min halaatin, saddex shay oo adduunkan intuu joogay uu sameeyey ayaana maanta saxiifadii laga laabayn oo soconhaya, siduu rasuulka calayhi salaatu salaam sheegay. Saddexdaasi waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bih, cilmi uu maaragtay dadka baray intuu adduunka joogay, intuu cilmiga soo bartay isaga haddana cilmiga dadka sii baray ayaa ka mid ah. Marka waxaa weeye ninka dadka wax baray markuu mirihiisa arko oo dadka ku ammaanaan amase maaragtay muslimiinta ay dhaxalkaasi maaragtay iska dhaxlaan, isagana waa farxaya. Maxay rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, saxaabadu waxay weydiiyeen, axadkaanaga hadduu camal sameeyo oo markaa riyaa ay ka ahayn oo camalkii dadka ku ammaanaan, bal ka warran rasuulka Ilah? Markaas wuxuu yidhi: "Tilka bushraa lilmu'min", yani waa bishaara adduunka Ilaahi subxaanahu watacala usoo dejiyey. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu maarata mirahaasi asaga laga sii dhaxlo walaalkeen iyo macallimiinta meeshan ka shaqaysay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay runtii, walaalayaal, oo aada ii farax gelisay gabdhihii iyo wiilashii meeshaan wacdarada ka dhigay, jazaahum Allahu khayran, yani iyo raggii soo saaray ee juhdigaa bixiyey. Yani wuxuu dareemayaa qof kasta oo waalid ah mirihiisi maanta inuu arko waxa ay maarata meeshaan ka dhigeen. Waxay la tahay waalidiinta aada uga farxeen. Walaalayaal, fadaaisha Qur-aanka waa laga soo hadlay. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xadiis maarata aada u dheer: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Laa shaka, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Rasuulka alayhi salam wuxuu leeyahay, waxaa idinkugu khayr badan oo qofka idinkugu khayr badan waxaa weeya qofki inta Qur-aanka bartay haddana sii baray. Man tacallama alqur'aana wacallama. Lidalika Ilahi subxaanahu watacala wuxuu leeyay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Ilahi wuxuu leeyay kuwa kitaabkaana akhrinayo oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey salaadana oogay. Yani kitaabka Ilahi iyo Qur-aankiisa waxaa laga bahay maxaarimta. Markii lagu leeyahay xaafid alqur'aan, waxaa loo baahan yahay in uu maaragtay wuxuu Qur-aanka kaa xarimay aad ka fogaato, wuxuu ku amrayna aada la imaatid, maxaarimtii aad ka cararto, awaamirtiina aad qaato. Falidalika rasuulka calayhi salaatu salaam, sayidatuna Caaisha radi Allahu canha, umuna Caaisha radi Allahu canha, waxay tiri markii uu rasuulka alayhi salaam warsaday akhlaaqdiisa.
Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa markii dhinac kasta laga fiiri rasuulka alayh salam waxay qur'aanka ka fiiri, yani wax alle wuxuu qur'aanka amro halkaasuu aadi jiray. Marka laakiin qofka qur'aanka barta oo ku dhaqmo, walciyaadu billaah, ciribxumo ay u dambaynaysa. Marka walaalayaal, ma sii fogaanahayo, mana sii dheeranahayo. Waxaan waalidiintii meeshaan kasoo qayb gashay iyo ardaydii meeshaan maaragtay waxaana farax geliya qalbigaana runtii waxaa faraxgelin bay ku sameeyeen aad runtii. Gabdhihii markay akrinayeen addifaac can rasuul sala allahu calayhi wasalam, yani shucuurtayda iyo qalbigay way isbedeshay maanta. Yani waxaan ugu soo duulay, maxaan kula saliibiyiin, waxaan ugu soo duulay wax kaloo kaga bixi karana ma leh ilaa alrujuuc ila alkitaabi wasunna. Marka markay arkeen inay dadkii maanta malja kale muslimiinta ahayn tashwiish lagu abuurahayo. Marka walaalayaal, qur'aanka Ilaahi subxaanahu watacaala ilmahena xifidsiina. Maanta waxay la tahay Sheekh Shakuur siduu sheegay in maaragtay teknolojiya la barto waa shay muhiima, laakiin walaalkeen siduu ka qabtay waxaa weeye ususkii iyo ummadda qawaaciddeeda hadday u noqonin technology waxba nooma taraayo. Nacam, waa loo baahan yahay dhakhtarki, waa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay, laakiin walaalayaal, maanta maqsadka loo leeyahay maxay? Markaa ilmaha intaa iskuul geysataa ay u xirto, maqsadka waxaa weeye beri inuu bangi kaaga shaqeeyo. Miyayn ahayn? Ma aha. Ayadoo saa taqaan wax kasta aad bartay yaa laga yaabaa inuu cirib xumo beri la yimaado, laakiin lama hayo nin intuu qur'aanka bartay gaajo dhintay, lama hayo abadan. Nin intuu kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiyey, sunnadiisana xifdiyey, gaajo u dhintay lama hayo. Laakiin nin intuu jaamacad ka soo baxay meel kasta subax kasta albaab garaacay oo wareegeysana waa la arkay. Marka walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan u noqono. Wajazaakum Allahu khayran. Waalidiintii iyo maaragtay arrintan kasoo qaybgalayna waa aad bay umahadsan yihiin. Ilmihii iyo ardaydii meesha nagu farax gelisayna Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala ayagana ilmahooda ay dhalaan kuwa farax geli Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macalinkanaga insha Allahu tacaala kulleyba ardayda waxaa un bishaaro maanta waan malin awogood inay arkeen xagga qur-aanka si fiican marka uga noolaada aragtid. Dad badan mayna arkin macalinkooda macalinkiisi inayna arkin baa laga yaabaa dad badan, laakiin adinka maanta waa maaragta waa arrin aada u fiican. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan siinayaa kelimo kooban xagga waalidka, sababtoo ah maanta oo dhan culimo iyo rag baa hadlayay. Marka waalidka hal qof baa in qayb qaadi doona insha Allahu tacaala, waana insha Allahu tacaala Ziyaad Cabdi inuu kelimo kooban asagana la yidhaahdo, asagoo uu yahay Ziyaad waalidiinta maaragta ardaydii meeshii ka hadashay iyo arday badan oo madrasada oo dhigato. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Waqtigiina ugu dheeraaday kulley hadal badanna ma hayo. Annagu haddii aan waalidiinahay aad baan u faraxsannahay. Ardaydii iyo carruurtii wax la barayna waan aragnay, mirihii ay soo saareenna waan aragnay. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim in ay juhdigii ay wadeen inay saas u wadaan. Waxaa kaloo aad ii farxgeliyey hadalkii uu walaalkii Sheekh Shakuur uu sheegay oo ahaa in barnaamijkan barnaamij ka weyn inuu noo qaban doono, barnaamijkaas oo ummad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool in ay anfici doonto, waalid badan oo ka gaabshanay carruurtooda inay Qur-aanka kariimka ay baraan ay u noqoto waano ay ku xasuustaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan kaloo kelimad siinayaa insha Allahu tacaala Sheekh Mawlid oo noo tacliiqin doona xafladda iyo qaabkeeda. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan mahadinaynaa inoo kulmiyey goobtan barakaysan, inoona kulmiyey Allah subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka yahay. Mahadda Alle kadib, Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu xafladdan noo barakeeyo. Hadday noqon lahayd barnaamij laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey, indhaheenaan ku aragnay. Hadday noqon lahayd culummo tacliiqisayna, si fiican bay culummadii uga hadleen barnaamijka, laakiin wax haray ma leh waan ka hadlay. Ma waxaan ka hadlaa carruurtii sida wanaagsan wax usoo diyaarisay oo sida wanaagsan wax usoo xifdisay, mise waxaan ka hadlaa macallimiintii wanaagsanayd ee soo diyaarisay, mise waxaan ka hadlaa waalidka wanaagsan ee carruurta dhalay? Xaqiiqatan waa shucuurkayga aad buu u kacay, meel aan ka bilaabana ma garanayo.
Keliya waxaan leeyahay madarasadan la yidhahdo Abu Dujaana waa madarasa runtii madaaristan dacwada Nairobi madaaristii ugu horreysa ka mida weeye. Waxyaalaha ay caanka ku tahayna waxaa ka mid ah inay jiil soo saarto, jiil inay soo saarto, jiil badanna way soo saartay. Xaflad walbana saanay sanad walba oo qabtaan carruurta markay dhammayso, waxayna ku tusinaysaa juhdiga ay macallimiinta geliyeen. Waxaan marka ku dari lahaa, culimmadii baa dhammaysay, hal arrin oon dardaarmayo. Waxaan u dardaarmayaa waalidka. Xaqiiqatan waalidka waxaan kula dardaarmayaa madarasadan Abu Dujaano inay garab istaagaan oo ay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Maxaa yeelay carruurtii waxaad aragteen baa laga diyaariyey. Ma u malaynayo maanta iskoolaadka gacanta lagu hayo iyo dee madaarista kale ee Nairobi ka jirto nashaad sidaan oo kale ah weli waayahan ima muuqan. Waxaa noogu dambeysay waa hore xaqiiqatan. Waana nashaad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Abu Dujaana wadaad ag degan baa wuxuu igu yiri maalin dhaweyto, mar alla markaan soo agmaro mikrofonkaa u daaran buu yidhi, carruurta qur-aan bay akrinayaan. Waa madraso uusan marnaba nashaadkeeda uusan isdhimaynin waayo. Macallin Cali iyo Macallin Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Xaqiiqatan dacwada qeyb weyn bay ka qaateen. Waxaan dardaarmayaa waalidka inay madrasada aada u ogaadaan, dadka muxsiniinta ah madrasada in laga warqabo oo ay dad yeelato sidii madrasada lagu horumarin lahaa, in laga fakaro madrasada sidii kor loogu qaadi lahaa. Madrasada saad garanaysaan jid bay isaga taallaa, jidadkan hadda waa lagu imaan karaa. Waalidku waa inay fadhiistaan kana hadlaan madrasada inay boos u raadiyaan ama madrasada dhul loo iibiyo xaqiiqa ahaan. Maxaa yeelay waa meeshii Alle kalaamkiisa lagu baranayey, fadligana culummada ka soo hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtaas sidaa wax u diyaarisay ha barakeeyo, macallimiintii diyaarisayna Allah ha barakeeyo, waalidkii ka soo shaqeeyey oo ku sabrayna Allah subxaana wa tacaala barakeeyo. Waxaadna ogaataan waalid, culummada waxay idiin sheegayaan waa wax xaqiiqa ah weeye. Waxaa asalka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala waalidka uu weydiinayo carruurtooda qur-aankii ma barteen weeye. Waalidka jannada la geynayo waxaa ku jira waalid Allah subxaanahu wa tacaala uu darajo dheer siin doono. Darajadaana xaggee nooga timid markay yidhaahdaan, la odhan doono cunugaagii ama waladkaagii qur-aanka soo aqriyey waayo. Marka dadka waxa la isku weydiinaya waa qur-aan iyo diin, maadi laysma weydiinaya xaqiiqatan. Adduun unbaa lagu raadsadaa, waxa asalka ah waa qur-aanka weeye. Qur-aankana ciddii ku dhegtaahi ma dhunto, ciddii qabsataana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu hanuuniyaa. Marka aan ku dhegno Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan inuu xafladda barakeeyo, waalidkii iyo macallimiintii iyo awlaaddii ka qayb qaadatayna Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Amaa xafladdu waxay ahayd laa mathiila laha, xaflad la mida weli ima soo marin waayahan xaqiiqatan. Xaflad aada looga soo shaqeeyey, aada loo soo diyaariyey bay ahayd. Waxaanan dardaarmi lahaa xaqiiqatan in hadda kadib meelaha dacwada masaajidda iyo lagu qabto xafladan oo kale, maxaa yeele meeshii way yar tahay, waalidkana ay ka fakeraan madrasada inay weyneeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat
Fiican tahay, hala sabr insha Allahu tacaala, wax yar baa noo haray. Waxaan kelimo kooban oo aada u kooban aan siin doonaa Sheekh Irshaad inuu asagana bal kelimo yar na yidhaha insha Allah tacaala. Falyatafadal mashkuura.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، marka koowaad waa mahadsantihiin, جزاكم الله خيرا. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo culimada iyo madrasadaba iyo dadka xuduur ka soo qaybgalay oo dhan waa mahadsantihiin. Markii laydiin yeeray sidaad u ajiibteen waad ku mahadsantihiin, جزاكم الله خيرا. Siduu Sheekh Nadiifba sheegay, anigaa hadal looma hadlo, hadalkuu dhammaaday, wixii muhiimka ahaana waa laga hadlay, muhiimadda in wax la qabtay waa marka niman baan waa iska keensiiyey inaan meesha ka hadlana ma qorshaysnayn. Waalidiinta meesha wax u dhigtaana ka mid miyihi, macallimiintana ka mid miyihi, laakiin macallimiinta yaan ka warqaba kawarqabeynteedana. Runtii haddii kelma laysiinay, waxaan jeclaa inta Shakuur iyo Shaafici joogaan inuu laysiiyaa ficnooda, xoogaa waan ku neexin lahaa. Ayagaa saaka ka hadlay muxuu ahaa xafladii qiimaheeda muxuu ahaa, waana wadaado waana ganacsato.
Marka kelimada uu Mawliid xusay oo ahayd madrasada in wax laga qabtaa baan rabay inaan ku leexiyo Shakuuro xafladu baasha ka dhigan waxa waxqabad oo madrasada ku taraya dadka u horseed inaan dhahaan rabay, laakiin way iga tegay nasiib darro. Haddii uun kelimada isiin lahaana markaasaan jeclaa, marka maadaama haddana laga gaarsiiyo. Marka dhaqaalihii maanta haddaan rag nahay iyo haddaan dumar nahay wadaaddu gacantooda ku jira. Wadaadadiina marka xafladaha la isugu imaado, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, hadallada bay qurqurxiyaan, laakiin waxqabad ma leh. Waa inaan wax u hurnaa carruurta iyo mucallimiinta soo saartay oo saad ogtahay. Waxaan umaleya markay carruurtu hadlaayeen qof walba dhiiggiisu u dhaqaaqay, xoogaa waan jabtoonnay, laakiin waxay u baahan tahay istimraar iyo tacaawun iyo tadbiiq iyo ikhlaas bay u baahan tahay runtii marka Ilaah laga cabso subxaana wa tacaala. Mucallimiinta Ilaah barakay subxaana wa tacaala. Dacwadu ikhlaas bay u baahan tahay. Mucallimiinta waxaan dhihi lahaa sidaad carruurta wax u barteen camalkiinu ikhlaas ha ahaado. Kitaabka Ilaahay barashadiisa aad dadka baraysaan ikhlaas ha ku dhehnaado. Xoolaaga oo kutukuduuba ayaa la fiirin. Maalinkan xafladda la imaanayana carruurta yaa lasoo naashnaashin, carruurta inay un dad culimaa noqdaan oo kitaabka Ilaahay u gargaaraan oo sidii loo kale dad soo saaraan ay ku talagashaan baa loo baahan. Waalidiintuna sidoo kale waay. Maalinka iyada lafteeda xafladda jirtona maamada yayna soo dhaashdaashina, mar kastaba maamada carruurta ha dhaashto, macallinkeedana ha ka warqabto. Waagii hore oo dadku daacadda ayaa waxaa lagu mahmaahi jiray, Sheekh Cabdiqaadir baa maamada iga roman malayn. Waxaa la yidhi hooyadii macallinka lagu tuhmaa wiilkeeda aflaxaa. Tuhmada tii xumayd maaha, dad baa tii xumayd u qaatay. Maamadoo macallinka ka warqabto oo macallinka u roonaato oo waaga hore hadde xoogaagan dhaqaalaha farada badan ma jirin, macallinka cutubyogiisa ka warqabto oo la yidhi maamadaas macallinka way u roonta oo way u gacan dabacsan tahay, maamadaasaa wiilkeeda aflixi jira oo qur-aanka baran jiray. Laakiin tuhmada tii xumayd ma ahan. Marka waalidiintana Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, si ikhlaas ina macallimiintooda isu garab taagan. Gabdhaha xoogaaga aawatada oo urursataan haddaad hurtaan madrasada boos u gadi kartaan. Macallimiinta ayagoo laftooda xoogaaga hadday isu dardaraan madaarista iyo seeshadaan oo macallimiintu wax soo ururiyaan oo maamooyinku wax soo ururiyaan oo wadaadada ganacsatada xoogaa keenaan, madrasada boos baa loo gadi lahaa mar hore. Waxayna ahaan lahayd madraso fiican oo sida haddaba ay u fiican tahay kasii fiican. Marka walaalayaal, waxba hadal badan waxba ma tarayo, waqtiguna waa nagu dheeraaday, meeshuna way kulushahay. Muhiimaddu waxa weeye siduu Sheekh Mawliid sheegay jazaahu Allahu khayran oo Sheekh Cabdiqaadir Bawa ay noogu horreeyeen, gaayada cilmigu waxa weeye waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa aakhira iyo adduunka ku anfacayana ayada wey. In maadiga la barto waa shay iska mubaax ah oo waxyaabihii asbaabaadka ahaa oo hadday diintu loogu adeegi lahaa iyo waa shay iska mubaax ah, laakiin waa laga muhiimsan yahay. Tadbiiqeeduna waad aragtaanoo maanta Soomaali markaan nahay intoodan dadka ka nool waa intii diinta lahayd way aawa kuwii injineerada la sheegaya, kuwii siyaasiyiinta ahaa oo gaalay noola galeenba faa'iido ma leh. Wixii mubaax oo markaas aan laga maarmayn oo daruuri ah waa muhiim, laakiin kitaabka Ilaahay sunnada nabi sida culimada ugu horreysay ay sheegeen yay gaayadu tahay. Ma aha in muxuu ahaaye wiilku inuu Ingiriis ku hadla ay muhiim tahay, inuu injineer noqdo muhiim maaha. Waa inuu wiilku xaafidu qur-aan yahay, waa inuu wiilku qaadi yahay, waa inuu wiilku muxadis yahay, waa inuu wiilku faqiih yahay oo Ilaahayna ku caabudo subxaana wa taala. Gaayada waxbarashaduna taas wey. Waxaan kale waa iska mubaaxaad iyo iska tamaamaad weeye oo un asbaab haddii uu laga maarmi waayo ah wey, laakiin gaayada dhabta taas weeye. Inta bulshada nabi maanta ka nool haddii dibad la tegay waa intii kitaabka Ilaahay taqaanay ee sunnada Nabi Maxamed. Intii qaraabo xiriirinayso waa intii kitaabka iyo sunnada wax ka garanaysay. Inta asturan oo wanaagsan oo khayr lagu tuhmaayo waa intii kitaabka sunnada wax ka garanaysay. Inta ammaano lagu aaminayo oo shaqo loo dhiibanayo waa intii wadaadada iyo kitaabka sunnada wax ka garanaysay. Injineeradii iyo dhakhaatiirtii la sheegayay iyo bayloodyadii iyo nimankii lalahaa waxbay turjumaan iyo annaga hadda wax khayra weyna keenay maba aan araga. Wixii mubaax ana hala barto, ma reebane, laakiin muhiimadda kitaabka sunnada hala saaro. Intaa baan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan raacin lahaa macallimiinta laga warqabo, waalidiinta macallimiinta laga warqabo.
Oo macallimiinta ixtiraam intaan ka badan hala siiyo, oo macallimiinta ha loo taageeriyo, oo macallimiinta ha lagu kaalmeeyo sida fiican ee carruurtu wax u barayaan ee qaabka u soo abaabuleen. Waxaad garanaysaa xikmada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa shaqada dadka u qaybiyey. Siday carruurtu saaka wax u akrinayeen, marba laba gabdhood baa la soo istaajin, mar laba wiil baa la soo istaajiyaa, mar koox koox baa loo soo istaajiyaa, qolaba mawduuc gaaraa loo dhiibaa. Waxaas waalidkii carruurta dhalay wuu fadhiyaa, ma diyaarin karo, mana samayn karo. Kan ganacsadaha oo maraakiibta u soo degtay ma samayn karo, dhakhtarka la sheegayo ma samayn karo. Waxaanu Ilahay baa shaqada qaybay subxaanahu wa tacaala. Mucallimiintu marka waa dadka jiilka soo saaro, qaabka wax u soo diyaariyeen, way soo xifdisiiyeen carruurtii diintii iyo qur-aankii, asluubkii ay wax u kala gudbin lahaayeen bay bareen, mucaamalada ay dadka ula khidaabi lahaayeen bay bareen, qaabkii waalidiinta ula hadli lahaayeen bay bareen, qaabka dadka martida soo fadhiisa ula hadlaayeen. Waa qaab cajiib oo kale intaan meesha fadhina ayaga baa ku mashquulsanay oo TV loo ahaa. Marka mucallimiinta arrintaas in lagu kaalmeeyo oo garab laga siiyo oo gacan laga siiyo waalidiinta laga rabaa. Ilaahayna laga baqo subxaanahu wa tacaala. Mucallimiintuna dadaalkiina idinkana sii wada, wakhaasatan mucallimiinta madrasada Abu Dujaana sida Mucallim Maxamed, Mucallim Cali, jazaahum Allahu khayran, Mucallim Abshir. Mucallimiinta anoo aan kugu sheego waxaan idhi mucallimiinta ka warqabeenkooda anaa mucallimiinta ka mid miihiin, aad baan u aqaanay niman ikhlaas badan waa intaan ku ogahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna camalkooda ha ka aqbalo. Ayagana waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, iyadoo xafladin kaga ekaanin, maalin idaacadaha uyana dadka tusinayna noqonin. Dacwadu waa inay ikhlaas noqoto mucallimiina. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Jazaakum Allahu khayran.
Shahaadooyinkii iyo jawaaistii baa hadda noo hartay, laakiin laba kelima basaan insha Allah wixii hadda ka dambeeya bixinayaa, wixii ka dambeeyana waan soo gabagabeynaynaa. Ustaadka noo qaaday tartankii xafladdan lagu qabtay ama xafladdan ay ka dambeysay, ustaadkaasaan hal kelima siinayaa, kadibna mudiirka madrasadaan kusoo gabagabeynayaa hadalkoo dhan insha Allah.
Insha Allah, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa culimmadii iyo waalidiintii iyo macallimiintii kasoo qayb gashay xalfadan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Xalfadda imtixaanka sidaan u qaadnay ama dadkii aan ka qaadnay haddaan ka hadlo, waxaa weeye maasha Allah, culimmada in badan waxay kusoo celceliyeen ardadii wax akrinaysa oo inta badan isaga badneyd kelimaad carabi ah baan aad iyo aad oola dhacnay oo ku farax ama waxa weeye qiiro ugu kicisa. Laakiinse haddaad joogi laheedeen maalintii ay waxa weeye cuna arday yaryar oo da-dooda qaarkood aa isdhehaysid malaha 5 sanaba muusan gaarin qur-aanka suu u akrinayo, waxa weeye aada la yaabaysid. Maalintaasa waxa weye kasii farxad badneyd maanta qofkii arki lahaa cunug yar oo qur-aanka tajwiidka iyo siduu u akrinayo waxa weeye aada la yaabaysid. Waxa weeye marka walaalayaal, ardaydii aan qur-aanka ka qaadnay, imtixaanka aan ka qaadnay, waxa weeye waxay ahaayeen arday lagu faani karo, waxayna ahaayeen sidaan haddii lagu wado oo dadaalka la wada mideeyo, waalidka iyo macallimiinta lasii wada wado, waran waxa weeye iskuul iyo meel daran islamarkiiba aanan loo jiidin. Arday haddii lasoo saaro bulshada waxa weeye wax badan insha Allah tabaaraka watacaala inay ka bedelaan waxa weeye aan rajaynayno. Siba ardadii anigu ta'tiirka igu reebtay ama sida goonida ah waxa weeye aan ula dhacay laba qaybood. Qayb waxay ahayd qaybta qur-aanka dhan imtixaanka aan oga qaadnay oo tajwiidka iyo nudqigooda iyo say u akrinaya aad la yaabaysid. Qaybna waa qaybtii ugu hooseysay oo waxa weeye juska Camo iyo waxa weeye juska Tabaarak, labada jus oo ugu hooseeya qur-aanka aan oga qaadnay. Cunuguna asaaska hadduu ka dhismo, wax kale waxa weeye qofka ugu haray waxa weeye intiis kale asaga insha Allah tabaaraka watacaala iyo macallimiinta ayaa si fiican isula wada wadi kara. Marka ardadu aad iyo aad bay waxa weeye maasha Allah macallimiintu ugu dadaaleen nudqigooda iyo qur-aanka say u akrinayeen iyo xifdiguna aad buu u wanaagsanaa. Ilaahina waxaan leenahay kuwa xifaada oo dadka qur-aanka baro xifdiya Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu Allahu khayr Sheekh Cabdiqaadir, waa shiiqii noo qaaday tartankii horay u dhacay. Waxaan kelimada ugu dambaysiinaya mudiirka markaska inuu soo gabagabeeyo. Kulleybo in badan oo dadka waxbaa ka yara guuxaya qulubtooda oo inay dadku sheegaan ay jecel yihiin, laakiin waad aragtay waqtiga meeshuu sii marayo. Cafwan, qofka aan kelimadiisii aan siin weynay ama aan garan weynay wuu naga raali ahaanayaa, sababtoo ah waqtigii baa aad dayiq u eg, dadku way yara daaleen. Naga raali aada. Mudiirka laftiisa waxaan ka codsanaynaa inuu kelimadiisa laba kelima uu ka dhigo insha Allahu tacaala.
Saxbi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan xafladan noo suurtageliyey. Intaas kabacdi waxaan u mahad celinaa dhammaan waalidiinta iyo culimmada iyo akhyaarta kaloo nagala soo qayb gashay intaba. Tartankani saad arkaysaan oo meesha ku qoran waa tartankii shanaad, musaabaqat alkhaamisa ku qoran, oo maaragtay sanadkii shanaad bay dhacaysaa, waana la soo qaadi jiray. Culimmadii hore usoo qaadi jirta waxaa ka mid ah imaamkii hore masaajidka Iskiiska, Sheekh Caldheere, imaamka masaajidka Alhidaaya, Cabdiwaaxid. Raggaasaa horey dhowr sano usoo qaaday. Kabacdii waxaa la wareegay xilkii oo musaabaqada qabtay Sheekh Cadaani oo u taqaanaan, waa markii labadaas qabto Sheekh Cabdiqaadir. Labadaas sheekh baa labadii musaabaqo ugu dambeysay qabtay, Sheekh Cadaani oo nala mashquulay, Sheekh Cabdiqaadir oo nala joogo. Marka musaabaqo horey usoo socotay, magacaan badan soo lahayd weeye. Tan hadda waxaa la dhahaa Almaahiru fi lqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Tii ka horreysa waxaa la dhihi jiray Cushaaqu lqur'aan iyo Nawir Xayaataka fi lqur'aani alkariim. Magacaantaasay soo lahayd oo hadda mid cusub maahan, marba qayb baa culimmada nagala soo qaybgeli jirtay. Intaas kabacdi waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo awdaacda madarasada. Kolay sida aad taqaanaan ama intaan aqoonin ay daawan doonto, arki doonto, madarasada waxay ku taallaa xaafadda Islii, khaasatan 8 Street ayay ku taallaa aakhirka dambe. Waana aragtaano duruufteeda.